Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa wararku waxay sheegayaan in lala eegtay kolonyo gaadiid ay ula socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka hordhaca ninla ayaa sheegay in qaraxaas uu sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashii dhaawac. Inkastoo tirada halkay la eg tahay aan la xaqiijin karin, hase yeeshee war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegtay in qaraxaas ay la egteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la socday kolonyo gaadiid ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen kooxda Al-Shabaab in qaraxaas ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, afar kalena ay ku dhaawaceen, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in qaraxaas lagu gubay gaari Cabdibila ah, waa sida hadalka u dhigay maleeshiyada Al-Shabaab. Hase yeeshee sheegashada kooxda Al-Shabaab ayaa ah mid si rasmi aan loo xaqiijin karin, welina ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan qaraxa ciidanka dowladda lagula eegtay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay beegsadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna markaas ay u dhigaan miino, halkaasina waxaa ka dhasha khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey fariimaha hore ee dagaalka, waxaana kooxda laga saaray deegaano iyo tuulooyin badan oo sanadii ugu dambeeyey ay ka arriminayeen.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.